Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo magaalada Kismaayo, caasimadda u ah maamul goboleedka Jubbaland ama caasimadda kumeel gaadhka u ah. Waxaa kusii qulqulahaya wufuud kala duwan, madasha mucaaradka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin qaar, qaybaha ama hay-adaha kala duwan ee dowladda ka mid a, sida xildhibaano iyo qaybo kaloo iyaguna ka socda hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana maalinimada berrita ka furmi doona, hadduu Alla idmo, shir aad u ballaadhan oo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland u dhaxaynhaya. Waxaana arrintaasi ay sheegeen in looga go'aan gaadhahayo masiirka dalka Soomaaliya iyo doorashada la doonayo 2026 in ay Soomaaliya ka qabsoonto. Haddaba yaa shirkaasi ka soo qaybgalahaya? Madaxda ilaa iyo hadda timid waa kuwe? Madaxweyne Deni ayaa ciidamo tiro badan markii ugu horreysay kala soo degay magaalada Kismaayo. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 17-ka Disembar sanadda 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno magaalada Kismaayo waxaa gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madax iyo mas-uuliyiin horey dalka u soo hogaamiyey sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin iyo qaybo badan oo ka mid ah saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Halkaas oo ah Kismaayo waxaa la filahayaa in shirka berri hadduu Alla idmo ka furmi doono looga hadlo, sida ay sheegeen, jahaynta siyaasadda ee dalka Soomaaliya, doorashada dalka ka dhici doonta 2026 hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay in 5 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa, wax hadda u qorshaysan oo doorasho oo heshiis lagu yahayna aysan jirin. Mucaaradku waxay doonayaan in hal go'aan ay yeeshaan, kaasi oo culays badan ku noqon doona Madaxweyne Xasan. Waayihii dambeba Madaxweyne Xasan waxa uu jaanisyo badan ka helhayay in aysan mucaaradku isku af ahayn oo ayagu ay kala socdaan, islamarkaana ay taasi u sahlhaysay in aysan jirin dad mucaarado oo isku duuban oo saamiley siyaasadeed ah oo hal mowqaf ku midaysan oo asaga gargoortan kula jira. Haddaba haddii aynu fiirino dadka ka soo qaybgalahaya ama ilaa iyo hadda tegay magaalada Kismaayo, waxaa ka qaybgalahaya madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore sida ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Doctor Saacid iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Kuwo kale ayaa iyagana la filhaya. Mas-uuliyiin xilal kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qabtay ayaa ka qaybgalahaya. Waxaa ka soo degay magaalada Kismaayo saaka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaase cajiib ahayd in Madaxweyne Deni uu watay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo la sheegay in ay asaga ilaalo u yihiin. Kismaayo waa halkii mar walba uu tegi jiray Madaxweyne Deni, mana uusan ciidamo wadan jirin. Lama yaqaano. Sida aan ognahay, intii la doortay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo, xilliyadii hore oo dhan waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Khilaafkaasi inta badan waxa uu ka soo bilowday markii Madaxweyne Deni uu ka soo horjeedsaday magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, Axmed Madoobena uu ku qanacsanaa magacaabista ninkaasi lagu sameeyey. Halkaas ayay ku kala boodeen. Wax qadiyad ah oo kale ma aysan jirin. Siciid Deni waxa uu doonahayey in asaga la magacaabo, haddii aan asaga ra-iisul wasaare loo magacaabinna nin asaga uu wato oo beeshiisa ah in Madaxweyne Xasan u magacaabo. Halkaas ayaa uu khilaafkaasi ka soo bilowday, waana sababta ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo Madaxweyne Deni ay u kala maqan yihiin. Waxaa jirta iyadana khilaaf maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka dhex maray, arrimaha doorashooyinka ayayna midaasi la xidhiidhay, waana midda ilaa iyo hadda ay ku kala maqan yihiin, xaaladooduna in ay meel xun gaadhay weynu ogeyn ilaa lagu dagaalamay magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidamo dowladdu halkaasi ay ku daabushay, Jubbaland ay ku weerartay oo ay ka qabsatay, iyaguna ay noqdeen wax isdhiibay iyo wax baxsaday iyo weliba wax dhintay. Haddaba halkaas waxaa mucaaradka qorshahooda ah, sida ay sheegahayaan, in ay halkaasi go'aan lagu gaari doono mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Lama yaqaano sida ay u midoobi karaan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore.
Saacid Shirdoon iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Raggaasi oo dhan kulli madaxweyne ayay doonahayaan. Rag isku xil doonahaya ma heshiin karaan sida saxda ah. Dadku hadday yihiin xisbi ama guruub hal qof wata waa la heshiin karaa, laakiin dad isku wada xil doonahaya sida ay ku heshiinhayaan lama yaqaan. Siciid Deni lama hubo inuu doonahayo inuu noqdo madaxweyne iyo in kale, laakiin looma badinhayo doorkan inuu issharaxi doono. Laakiin kolleyba haddii xataa uuna asagu isa sharaxaynin, waxa uu wataa qof ayuu doonahayaa inuu meeshaasi asagu uu wato oo madaxweyne uu ka noqdo. Waxaa kaloo asaguna meesha tegey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad loo yaqaano. Waxaan horta siyaasadda istuburad weeye. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo xaaladooda halkay joogtay waa aynu ogeyn, laakiin hadda waa la heshiiyey. Mar walba waxaa loo heshiiyaa qofka kursiga ku fadhiya. Farmaajo sida laynoo sheegahayo ma uusan tegin magaalada Kismaayo, laakiin xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay wada socdaan oo hawsha shirka iyo arrimahaasi ay ka wada socdaan, gadaal inuu ka yimaadana laga yaabo. Mucaaradkan marka halkaas ugu tagaya, sababta uu madaxweyne Farmaajo u yara babcan yahay laba caqabadood ayaa jirta sida la inoo xaqiijiyey. Caqabad, ragda islaayey si kastoo loo heshiiyo, waxaa la odhan jiray qofka hadduu waasho wuu fiicnaaday mooyeen wuu bogsaday lama dhaho. Raggu hadday si xun isu laayaan oo ay iscaloolo quftaan, xataa haddii la heshiiyo oo la isku soo dhowaado, kol laba si fiican la isugu bogsan mahayo. Marka dagaalkoodu dee wuu xumaaday isaga iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Middaasi waa midda ta kale kasii adag ee sababta Farmaajo inuusan u iman haynin loogu badin hayo ama uu yar goonidaaq u yahay. Waxaa muuqata oo meeshan ka muuqata waxa la yidhaahdo, sida aan sheegnay, rag wada musharaxiin ah maxay ku heshiinhayaan? 10 nin, 20 nin oo kulligood wada madaxweyne doonaysa say ku heshiinhayaan? Qaab ay ku heshiin karaan lama yaqaano oo toosan oo yacni saxan. Wax waa la malmaluuqi karaa, laakiin waddo la isku hadlayn karo. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid a dadka ka soo horjeeda in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo darmado madasha mucaaradka, maadaama oo isna ay soo dagaalameen oo weliba weerar dowladdii Farmaajo ay ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilal Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan ilaalinhayay lagu laayay, isaga Cabdiraxmaan ahna la dhaawacay. Colaadda xilligaasi u bilaabatay ilaa hadda waa ay jirtaa. Marka maba ogolo, wayba kasoo ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga wayba ka caddahay, ma ogolo in uu meesha Farmaajo soo galo. Wuxuuna leeyahay asagana dee in badan bay madashan kusoo wada jireen oo waa ragga cadcad. Marka meeshiina waxaa hogaaminhaya Sheekh Shariif, waxuu leeyahay ama anaa baxahaya ama Farmaajoa maqnaanhaya. Iyaduna waa caqabad. Si kastoy noqotaba, shirkaasi berrita ayuu furmahayaa. Waxayna leeyihiin intaanan meesha isoogu timid iyo inta mucaaradka ah hal wey ayaan isla qaadan haynaa, waana ku dabagedinhaynaa madaxweyne Xasan doorashada uu wato ee uu doonayo in shaadh isaga la-eg uu ku tasho. Soomaaliya doorasho kasta, muddaxileed kasta, madaxweynaha meesha jooga wuxuu ka shaqeeyaa 4 sano ama 5ta sano ee uu joogo sidii asaga uu usoo laaban lahaa, wuxuuna ku bixiyaa malaayiin dollar oo dalka aan ka go'in doorasho qof iyo cod uu magaceeda ku sheegahayo oo lacagta un lagu dhammeeyo, balse marka dambe laga laabto. Hadda madaxweyne Xasan doorasho qof iyo cod uu ka shaqaynhayaa 5 sano, taas oo ayna kuwani la ogolayn. Dhowaanna teendhadii unbaa la isugu tegi doonaa. Haba la isugu tago teendhada ma xumo, laakiin khasaaraha aan kasoo kabashada lahayn ee hantidii ummadda la geliyey waxaan la yidhaahdo diyaarinta doorasho qof iyo coda. 25-ka bishan December ee hadda aynu ku jirno ayaa la leeyahay Muqdisho waxaa ka dhacaysa doorasho golaha deegaanka ah. Maalinta ay dhacayso ayaa la sheegay in waddanka dhan bandoo laga dhigahayo, maalaha macalduulimaadyada la joojin doono. Doorasho laysla ogol yahayna ma aha, waxayna horudhac tahay doorashada uu wato madaxweyne Xasan ee ah qof iyo codka. Mucaaradkii hal qofoo mucaarada oo la ogol ma jiro. Madaxweyne Xasan awood uma leh in doorasho aan laysla ogolayn uu qabsado. Waddankan waa waddan la biilo oo faraha lagula jiro oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba dadyow kale gacanta ay ku hayaan. Iskuma fillaan karo haddii kuwii kale uu iska saaro. Dhinaca amnigana iskuma fillo, dhinaca dhaqaalahana iskuma fillo haddii uu dhaho anaa qaada go'aan gaar ah. Taas waxay ku qasbahaysaa madaxweyne Xasan ugu dambaynta goor xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen oo xoolihii waddanka oo dhanna ay ku khasaareen doorasho aan la qaban doonin in uu ku soo laabto teendhadii asaga lagu doortay.
Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada ooynayaan.
Waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta aan ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, inaan hadafkii saaka aan usoo kallahnay aan ku guulaysanay muddada xilliga waqtigan aan marayno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17da bisha 12aad ee bisha Disembar 2025ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo madashan. Ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysneyd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib milicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadi waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aada ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood waa u mahad celinayaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan kusoo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.